Dhakhaatiir ka socota hay-adda Manhal ayaa qalliino iyo daweyn ka wada isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana qalliinadaasi kala duwan iyo sida ay u socdaan aan wax ka weydiinay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye, waxaana uu sheegay in dad aada u tiro badan ay qali doonaan dhakhaatiirtaasi oo uu horkacayo Doctor Shiine, islamarkaasina uu baaritaanka wado, ayuu yidhi Doctor Cabdiraxmaan Cilmi Obsiye.
Marka runtii dee waad ogeyd oo dadkuna ma yaraanayaan. Ogeysiinta ayaa maalintii qallinka maalintii ka horreysuu la bixiyey, dadku imikun bay waxoogu ogaadeen. Hadda sida intay muuqatay ilaa 200 oo qof baa ayay marayaan. Waxaana filayaa mataqaana inay weliba sii soconayaan oo ay 300 iyo dheeraad xitaa inay gaari karaan baa suuragal, haddiina ka badanba, waayo dadku hadda unbay maqeen, imika unbay soo socdaan, maanta imkana weli diiwaangelintii way socotaa.
Waxaana la sheegay in dhakhaatiirtaasi muddo dheer ay joogi doonaan ilaa iyo inta dadka isdiiwaan geliyey oo tiradoodu kor u dhaaftay 300 ay qalliino iyo daweyn u samaynayaan. Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ka mid ah dhakhaatiirta dhinaca indhaha ku takhasusay ayaa isaguna arrimahaasi faahfaahinaya.
Waa markii labaad ay noo yimaadaan, dadkuna aad bay moogtay soo dhaweynayaan. Markii ay baaqdeen qolo kukooyo oo sawaaxilintii noo iman jiray moogtay baaqday 2 sano 3 sano nooma iman. Waa noo farxad weyna inay dadkii aad u qaabilayaan, aad u soo dhaweynayaan dadkoo dhakhaatiirta ah.
Imise maalmood ayuu yahay qalliinkaad wadi doontaan?
Qalliinku wuxuu socon doonaa maxaa ilaa 3-4 maalmood buu soconayaa. Baaritaanka ilaa imika dadkaas sameyn waxa wey ilaa 200 ilaa 250 ayaa imika diyaar, ayaa qalliinka diyaar u ah.
Marka ilaa iyo imika qalliinka aad samayseen intee buu gaadhayaa shalay ilaa maanta?
Shalay ilaa waxaa la sameeyey ilaa 52 qof baa la sameeyey, maantana ilaa 52 qof ayaa la rajeynaya in la sameyno.
Markaa saddexdaa maalmood tiradan faraha badan leh imiga kuyuugii aan soo geli kari weynay, qalliinka ilaa 300 way gaarayaan. Inaad ku guulaysataan qalliinkooda ma dhici kartaa iyo daweyntoodaba?
Haddii ilaa 300 ilaa 400 noqdaan diyaar baa loo yahay moogta, cidna lagama tegayo oo la sugayaa moogta in qof walba meesha yimid oo qalliin u baahan in qalliin loo sameeyo. Waa la ballan qaaday, waa ballan baa loo sameeyey.
Waa markii labaad ee dhakhaatiirtaasi Manhal ay qalliino iyo daweyn ka fuliyaan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.